Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Waxa aanu insha Allah biidni illahi tacaala soo dayn doonaa ama aan soo saari doonaa barnaamijyo toddobaadla ah oo aan ugu talagalnay inaanu wasaaradaha qaranka Somaliland mid mid isu dul taagno. Maanta waxaanu ka bilaabi doonaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo Radio Hargeysa. Sidaynu la wada soconno, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxa uu ka miisaaniyad badan yahay in ka badan toddoba wasaaradood oo ah wasaaradii wax soo saarka lahaa ee dalka, sida wasaaradda kalluumaysiga, beeraha, biyaha, horumarinta reer miyiga, xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha bulshada, dalxiiska, dhallinyarada iyo intaas oo wakaaladood. Iyadoo intaasi jirto oo miisaaniyadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa uu yahay mid xadka ka baxsan oo ka badan wasaaradihii wax soo saarka lahaa ee dalkan, oo siyaasaddaasi tahay mid guracan, haddana waxaa intaa dheer dakhliyada soo gala xayeysiisyada private-ka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ee TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa labadaba ka baxa. Waxaa kale oo intaa dheer taawarada VOA da iyo BBC daba laga kireeyo ee lacagta sanadlaha ah laga qaado. Iyadoo waxaasoo dakhligii soo gasho TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waxa ay gaadhaan shaqaalaheedu 700 oo qof in ka badan, oo intooda badani aanay usoo shaqo tegin si toos ah wasaaradda ama TV-ga ama radioga midnaba, fadhiga iyo meelaha joogaanna ay ku qaataan lacagaha aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa intaa dheer oo jira, waxaa looga baahnaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba inuu noqdo kuwo ay ka socdaan barnaamijyo taya leh oo bulshada reer Somaliland wacyigooda iyo garaadkoodaba kor u qaada. Waxase ay noqotay in ay ku caanbaxdo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba uu ku caanbaxo kala qoqobka bulshada reer Somaliland, kala qayqaybintooda, qabyaaladda, fariimaha xun iyo cayda iyo aflagaadada xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxdooda. Waxaa ka socda habeen iyo maalinba waxay noqotay ee cashuurtii qaranka iyadoo lagu bixinayo, hantidii qaranka, cashuurtii masaakiinta laga qaadayay iyadoo lagu maalgelinayo, oo sida aan soo sheegnay dakhligeeduna noocaa yahay, xisaabteedana cid la ogi aanay jirin wasiirka meesha haysta kolba. Haddana waxay noqotay halkii wax tayo laga eegaya inay noqoto mid laga caayo, laga aflagaadeeyo, maxaan ku dhaha, asxaabta mucaaradka ah, sida iminkaba ka socota TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba iyo madaxdooda. Waxaanu xasuusanaynaa oo in yar isdul taagi lahaa xilligii xisbiga maanta talada haya oo mucaaradka ahaa. Waxaa xasuusantiin oo wada haysaan erayadii uu ka jeedin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo madaxdii kale ee Kulmiye oo Muuse Bixi ka midka ahaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, oo u arkayay markaa inay ahaayeen kuwo loo samaystay isaga iyo xisbigiisa in lagu aflagaadeeyo. Maanta waxay ahayd in horumar laga gaadho arrintaa, iyaga laftirkooduna ay waddadii xukuumaddii hore ay ku caayayeen ay ka baydhaan ama ay ka leexdaan, bale waxay noqdeen kuwo ka sii daray, isla markaana sii muquurtay mugdi kale oo hor leh. Waxaa ka socda TV-ga qaranka ee habeenii maalin ka baxaa waxa ay noqdeen wax bilaatayo ah oo aan faa'iido u lahayn bulshada reer Somaliland, isla markaana dhagaha bulshada reer Somaliland wasakheeya. Aflagaadada iyo cayda kasakowna waxa ay noqdeen kuwo abuura mixnad iyo arrimo kala kicinta bulshada reer Somaliland iyo hoos u dhigidda qadiyadda qaranka. Marka laga tago wax tayale waxaa ka baxaa barnaamijyada diiniga ah iyo TV ama radioga idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, waxa kale waxay noqdeen hal bacaad lagu liso. Waxaa ka tayo fiicnaaday oo ka qurux batay oo ka soo wax soo saar fiicnaaday, bulshada reer Somaliland ay maanta kaga kalsoon yihiin, waxa weeye TV-yada madaxa bannaan oo in ka yar 20 qof institution kasta uu shaqeeyo, in ka yar 20 qof ay u shaqeeyaan, haddana tayadooda iyo wax soo saarkooda oo ay noqdeen kuwo 100 jeer lagaga kalsoon yahay kana horumarsan. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland, maanta laga bilaabo xisbiga mucaaridka ee Wadani uma aqoonsanaan doono TV-ga Hargeysa, TV-ga maxaan ku dhaha qaranka lagu tilmaamo iyo Radio Hargeysa inay yihiin TV qaran iyo radio idaacaddii Radio Hargeysa ee codka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadli jirtay. Waxaan u aqoonsanaan doonaa maanta laga bilaabo inay yihiin radio iyo TV ay leeyihiin Kulmiye, Radio Kulmiye Iyo TV Kulmiye. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay, dhagihiinna iyo indhihiinna ka laabta intii ay idinka wasakhayn lahaayeen, idinna soo gaadhsiin lahaayeen waxyaabaha in badan ka murugoon doontaan ama in badan maskaxdiinna kusoo noqnoqon doonta oo idin mashquulin doonta, idinkoo nolol maalmeedkiinnii iyo noloshiinnii kale la daalaadhacaya. Waan ka xunnahay in TV-ga iyo idaacaddii qarankan ee lagu bixinayay cashuurtii dadka masaakiinta laga qaadayay haddana ay idin mashquuliyaan oo habeen iyo maalin baa idiin soo daayaan barnaamijyo dhiilo leh, barnaamijyo aa ka naxdaan, barnaamijyo aa u aragtaan in ay fadhiga idinka kicinayaan oo nabadgelyada wax yeelayaan. Waxaanu leenahay, ka laabta indhihiinna iyo dhegihiinna, hana dhegaysanina, hana maqlina fariimaha qaldan ee ku salaysan cuqdada, beenta, naxliga iyo kala qoqobka bulshada reer Somaliland. Laga bilaabo maantana waxaa u aqoonsanaataan inay yihiin TV qaranna aanu ahayn, Radio Hargeysa codkii Jamhuuriyadda Somaliland ku baxayana aanu ahayn, ee ay yihiin kuwo si gaara loo maamusho, loona isticmaalo, looguna talagalay, maxaan ku idhaahdaa, wax qaldan oo bulshada reer Somaliland marnaba aanay aqbali karin. Waxaa sidoo kale iyaguna jira oo aan idin xasuusin lahaa, iyagana aan xasuusin lahaa, TV-ga Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba in ay caadaysteen in ay WhatsAppyada arrimaha bulshada lagaga sheekaysto ee dhalinyarada iyo asxaabta group groupka samaystaan waxyaabo lagu duubo oo runtii dee aan ahayn wax bulshada loo soo bandhigi karo ama TV qaran wax lagu magacaabi karo laga sii dayn karo, laga baahiyo TV-ga qaranka oo laga baahiyo Radio Hargeysa, iyadoo xajiin mucaarid iyo xajiin shakhsiyad qof wax laga sheegayo ay u jeedaan. Waa wax waxa weeyaan laga yaqiiqsiyoodo weeye inuu ku cambaaraynayno. Waa wax xitaa iska daa wax kaloo institutionada yaryar ama website-yada yaryar ee gaarka loo leeyahay ay ka yaqiiqsiyoodaan inay soo daayaan ayaa ka baxa oo lagaga sheekeeyo WhatsAppyada ama WhatsApp groupyada dhexdooda lagaga sheekaysto. Waan ku cambaaraynaa arrintaana. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo maanta warbixintaydan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ayaanu horena ugu gudbinay komishinka doorashooyinka, mar labaadna aan u gudbin doonaa, maadaama la galay marxalad xasaasiya oo xilli doorasho dalku gelayo. Waxaan u gudbin doonaa iyadoo qoraal ah oo maqal iyo muuqaala leh, oo weliba dhacdooyin dhab ah oo live ah oo maqal leh oo muuqaal oonu duubnay aanu ku ladhnay ayaan u gudbin doonaa komishinka doorashooyinka qaranka haddii Ilahay idhaa. Waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan oo ay ku soo celin doonaan sharciyaddii uu ku aasaasnaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa.